Oo bannaanka isa soo taagoo Jamaal Jaaha, ninka xiniyaa badan ee iminka golaha wakiilada ka midka ah. Waayahay, maalintaa siyaasadda waa lagu bireeyey. Iska daa Habar Jeclo kale iyo siyaasad kaleu inagala hadlee, xildhibaankii jufadiisa ayaa Maxamuud Xaashi kaga guulaystay. Ilaa iyo maalintaa iyo maantana waa ka daba qaylinaya, welina ina Xaashi ninka u jawaabay maaha. Intaa ina Xaashi uu ka daba qaylinaya, ina Xaashi Muusuu kuraasi ku haystaa, isaguna waa goondhab u diyaara in wax lagu waso oo qoodho nin ku jira weeye. Haddaad weydiiso ina Xaashi maxaad ku haysta, wuxuu ku odhanayaa Muuse mu kursiga ku oo aduba Muusaa tahay. Wax allo wuxuu ka hadlaya lama fahmi kare, waa goondhab u diyaara in wax lagu garaaco. Waayahay, taa halkaasaa kaga tegaya. Qodob kale, qabyaalad qayaxan oo indhala'aana buu ku haystaa ina Xaashi. Ee Habar Jeclooy, dee nala arka, nala arka. Anigay dad badan igu dhahan war Garaadow qabyaalad badan idaayo wad kala gurtaa habar oo miyaad arkayn kan miyaad arkayn? Miyaad noocan arkaynin? Waayahay, xalay waxay arkayseen isagoo le Maxamuud Xaashi wuxuu Xirsi ku qabsaday meeshiisii, wuxuu ina Kaahin ku qabsaday meeshiisii, wuxuu Siilaanyo ku qabsaday guddoomiyii. Macnuhu wuxuu ku tusayaa inuu saddexdan difaacayo, kanna qabaa'il ahaan u eryanayo ayuu ku tusaysaa. Eeg, haddaad af Soomaaliga inuun taqaano waa inaad sidan wax u fahantaa. Saddexdan wuu difaacaya, wuxuu leeyahay siduu waxooda ugu haystaa saddexdan, siduu waxooda ugu haystaa buu ku leeyahy. Kanna wuu eryanayaa oo Ilaahay igu ogaya qabaa'il cad buu ku haystaa. Waaye marna wuxuu ku haystaa maxaad Maxamuud iigu jawaabi weyday, in badan baan ku eryanayey. Maxamuudna jawaabta waa ka ilaayay, waayo dee nooc walba inuu dilay wuu arkaa haddaana isku hayn iyo isku rakaab ahayn. Qodob kale, qodobka kale waxaynu arkaynay isagoo leh Maxamuud ciidamadii, wuxuu yidhi qabaal baa halkan Burco dhex marayey oo adeer gacali. Maxamuud wuxuu yidhi dalku dawlad buu lahaa, ciidan buu lahaa, tignikuu lahaa, xuduudaha sugtaa. Sideebaa maanta uu dalkii u marayaa in beelaha tignika loo sameeyo? Aaway dalkii? Wuxuu tilmaamayey fashilka maamulkii loo dhiibay ku dhacay. Kaa xalay hadlaya dharaqaamaya jareerka halkaa saareenna wuxuu ka mid yahay dadka sii fashiliyey maamulka ayuu ka mid yahay. Amrana idaacadda ka ama baa nin adeerkaayo ku yidhi waaye Nuuro waaye wuxuu ka waayahay. Maxamuud wuxuu sheegayay dowladnimadii fashilkeedu halkuu marayo. Wuxuu yidhi dowlad baa waddanka ka jirtay Somaliland ammaankeeda sugta, sideebaa maanta ay u maraysaa in beelihii tigniko ay iyagu lafahooda u baqaan oo tigniko iyaga diyaarsadaan? Sidee u marayaan? Sow maaha fashilka ku dhacay dowladnimadeennii iyo adhaxjabka ku dhacay? Bilaa caleyga ga sheergareeya. Waayahay, intii halkaa ka jirtay intaasi waa halkaa. Wuxuu isleeyahay astur iyadoo Habar Jeclo dhaawici u yaal, dhimashadii u taallo. Ma Maxamuud baa laayey? Dawlad baad ka mid ahayd adeer Jawaanowey, dawlad baad ka mid ahayde. Dawladdii Maxamuud iyo Xirsi Xaaji Cali iyo raggii hore ka midka ahayd iyadaa xuduudaha sugi jirtay, iyadaa ammaanka sugi jirtay. Dagaal khaladoo iska dhici jiray ma jirin, caqli iyo aydhi iyo maskax bay ku wadeen. Jawaanow, dawlad baad ka mid tahay oo aad goondhow u tahay wax lagu wasee, aaway dawladdaad ka mid kahay? Maxay xuduudaha u sugi weyday ammaanka Habar Jecel iyo ammaanka xuduudaha Somaliland u sugi weyday? Habar Jeclo tiknikada u dhiibay, maxaa u dhiibay? Maxaad uga jawaantaad Habar Jeclo? Habar Jeclo dhiiggii u yaallo, Habar Jeclo la laayay. Maxamuud baa laayay. Waraa, waraa, Maxamuud baa laayay. Qansiirow, war iga gaarsiiya billah caleyk. Waayahay, aniga horta igamaydaan baran, in badan waa aragteen anigoo dad kale eryanaya. Weli miyaa aragteen anigoo kan iyo kaxinif iyo kale idhahdo buuni iyo rakaabka noocaasa eryanaya? Ilaahay wuxuu igu ogiya waan ka qashaafaa oo waxaan saaxiibtaa jawaabtu munaasib kuma aha. Bal ka warran ninkaygaasi dadka aan hadalka isiri waa ku khasaaro, wallaahi ma mudna inaad u jawaabto. Waayahay, horta Maxamuud Xaashi labada qodob buu ku haystaa, midna waa qabyaalad cad. Wuxuu ku leeyahay ina Kaahin buu ku qabsaday, Silaanyuu berigii ku qabsaday, iminkana Xirsuu ku qabsaday. Eeg, Xirsi waa mucaarad, haddana Xirsi wuu difaacayaa. Xalay ma arkayseen isagoo hebel ii qabo, hebel ii qabo, hebel ii qabo? Ow ow ow, ku hagaajin baa la yidhaahdaa. Hal nin buu u socday, waa Maxamuud Xaashi, oo uu ku haysta laba qodob. Midi waa qabyaalad qaawan oo uu dee dadkiisa malaaqaansiir u arko. Midina waxa weeye maxaad iigu jawaabi weyday, 5 sannadood baan ku eryanayay, oo jawaabtiibuu kalaayaho. Ninkan karka ugu weyne haystaa waxa weeye Maxamuud baa siday tahay hadalkii ku dilay, aamuskuu ku dilay oo ninkii jawaab buu la'yahay. Jawaab la'aantana waa waxyaabaan anigu adeegsaday ka mid tahay, oo jawaab la'aantu waa shay dila. Waayahay.
Markaa ninkaasi ninkaa labadaa qodob buu ku haystaa, wax kale kuma haysto. Qabyaalad cad oo qayaxan oo aynu aragno oo badheedha oo aan geed laysku soo toosinayn oo uu kuwa kale wada difaacayo uu jufadiisa markaa u arko. Anugu Habar Jecla ma kala gurayo, laakiin dee wax nala arka, wax nala arko, wax nala eego oo dee waxaan arka socda. Taa halkaa aad baad u mahadsantahay, Cabdilaahi Caynab. Taa halkaa horta nala arko. Weliba Habar Jecladaan la hadlayo waxaan leeyahay, war dee adeer la aniguna hayla yaabinay. Habar Jeclada aan ka soo jeeda 24-ka sac way qabsadaan. Waxay gu dhahaan, war Habar Jecla waad kala gurtaa. War ma kala guree, bal waxaan kuwii gagaboobay idinla hor taagan yihiin ila eega, ila eega. Anigu waxaan la yaabanay waa waxa wuxuu ku leeyahay Siilaanyo wixiisii ku qabsaday, Kaahin buu ku qabsaday, Xirsuu ku qabsaday. Saddexdan inuu difaacayaabuu kuu sheegay, kanna uu eeryanayuu kuu sheegay. So inaad wax fahanto caqliga Ilaahay kuuma siin. Waayahay, dawlad baynuu dhiibnay Muusaha uu difaacaya goondhabka uu wax ku wasa u yahay. Dawladdii loo dhiibay maanta waxay maraysaa in beelihii tigni ka diyaarsadaan si iyagoo lafahooda iyo ammaankooda sugaaya. Dawladdii loo dhiibay muxuu meel noogaga warrami waayey? Tignikada iyo ciidankii muxuu meel noogaga warrami waayey? Sow kuwan soobirkii qaawan waa ilmaya Habar Jecloo dhaawac u yaallo oo adeer yaa laayey. Maxaad u difaaci weyday? Aawey dawladdii? Maxaad xuduudaa u sugi weyday markii dalkii aad kala bar ka soo orodeen inaad oohin islakaayo soo hortaagtay iyo jareernimo? Dee adeer uma baahnin iyo cudur kaloo Habar Jeclo aad ku dhex waddo. Qodob kale waxaa arkaya isagoo leh Habar Jeclo ina Xaashi isagaan Burco maayir buu ka noqday isagaan Burco joogin. Adeer gacali, ina Xaashi de waa nin Cali Barraa, ma dad kale aad u warrami? Waa nin Barra Abdiraxmaana, waa reere ugu waaweynee Burco jooga. Qodob kale, ina Xaashi maayirka dee xiniyihiisa iyo fiicnaantiisa iyo kartidiisaa lagu siiyey. Maalintaana raggii soo galay Burco raggii ugu fiicnaa ugu aqoonta badnaa buu ahaa ayuu ahaa. Cid iska siiso baryo kursi isku siisaana ma jirto. Xiniyihiisa fiicnaantiisa ayaa lagu siiyey. Guddoomiyihii Dhoqoshay buu ahaa, guddoomiyihii qaybta dhaqaalehee Aslamtu ahaa, isagoo adiga kaa yar. Adoo is yaraynaya baan arkay, adoo is yaraynayaan arkay. Inaa isku aynitiinna annagu waanu ogna. Wuxuu ahaa isagoo 19 jira, wuxuu ahaa guddoomiyihii dhaqaalaha qaybta bariga Aslamtoo dhan buu ahaa. Maxaad kartidaada iyo geesinimadaada iyo raganimadaada ugu gaari weyday darajooyinkan? Wuxuu ahaa haddana guddoomiyihii Dhoqoshay oo markaa xarunta Aslamta qaybta bariga ahayd. Waaye haddana markii la soo galna ninkii uga aqoonta badnaa ugu kartida badnaa buu ahaayo maayirkii Burcuu qaata oo loo gartoo leeyay ninkaasunbaa magaalada safayn kara iyadoo wada dantii guud reera fadhiisteen. Waayahay, taasi waa halkaa. Kursi cidi uga durugtay ama cidi siisay ama cidi u daaya tiri horta ma jirin, xiniyihiisa iyo kartidiisu ku qaata. Waxaad ku haysatay ugu dhegsan tahayna waan garanaya, waan kuu jeedaa, waan ku arkaa. Taana halkaasaan uga tegayaa, Habar Jeclaan uga tegaya. Waxaan leeyahay, war dee waxaas nala arka. War Habar Jeclooy, dee anaa ila yaabtaan walaale, nala arka. Had iyo goor beeshaa gobtahay Maxamed Abukar ragga igu xidhan oo badan iyo dumar bali waxay ku dhahan iyo waadna maagtaa garaado. War weliga idinma maagin, laakiin marmar baan qaar ku yara dul meeraysta anaan maagayn. Weligay cayla fajaba tolkay uma adeegsan, una adeegsan maayo. Waa dadkayagii, meel ma kala tegayno. Laakiin maxaa u arki weydeen qabyaaladaa qaawan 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 qaawane kuwiinii ugu waaweynaa ku jiraan? Maxaa u arki weydeen? Laakiin waxaa noo aragtaan dadaan waxba arkayn, hadalka sarrifi karayn, idin arkin baa walaalayaal noo aragtaan. Ordoo isu jawaabo, waxaa waxu sheega. Waaya, haddaan rurda ii sheego, Habar Jecle gudaheeda waa reer xaq leh iyo reer aan xaqba lahayn maanta. Ninkaa ina Xaashi iyo reerkooda kursigaa maanta xaq bay u leeyihiin, wax alla waxay la yimaadaan. Laakiin ciddii kale ordaysa, weliba beeshaa gobta ahee ninkaasi ka soo jeeda, wallaahi dad xiiqayay weegiintii, dad xiiqaya. Tallaabo kastay riixaanna waa wax Habar Jeclo sii burburinaya. Waayo shalay baa lagugu dhisay magaca Habar Jeclo. Anaan cidna maagayn, intaasaan halkaa kaga tegaya, intaa halkaasaan dhigaya. Qodobka kale, isagoo had iyo goor Cabdiraxmaan Ciro eryanaya baan arkaa. Cabdiraxmaan Ciro marra qabyaalad buu ku eryanaya, marra reer kale oo uu goondhab u yahay ayuu u niikinayaa, marna qabyaalad iyo habaryoonisnimo iyo garxajisnimo ayuu ku eryanayaa, marna reer uu goondhabuyo wax ku wasa ayuu u niikinayaa. Waxaan leeyahay, adeer, tolkaa Garxajisna annagaa wadanna, Habaryoonisna annagaa dhisayna, Cabdiraxmaan Cirana annagaa dhisayna. Ma eegi kartid, juuquma odhan kartid. Ninbaa xil kuu dhiibtay, dalkii dhammaa wuu ka soo cararay. Orodoo adigu goondhabkaa wax lagu waso hadhiya habeen ahow. Waayo haddaanad goondhob ahayn dee han baad yeelan lahayd. Nin hanlena qoodhaha iyo dhalfada kumaad dhigteen oo had iyo goor qoodhaha kamaad laalaadeentii. Han baad yeelan lahayd oo guddoomiyaha xusbiga iyo musharaxa soo socdaba waa dooni lahayd. Laakiin iyadoo 7 sano waddankiiba laga soo carrin maad tireen maantana Muusaa dhugada, Maxamuud Xaashaaw, Cabdiraxmaan Ciraaw dhabaad tidhaaheenti. Waaya, waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi wuxuu ahaa kii guddoomiyaha iyo musharaxaba doonayay soo socda. Adigu maxaa dooni goondhabow? Maxaa dooni?
Maxaa dooni adigu? Kumaa tahay? Barakacayaasha, barakacayaal waxay bal wuxuu doonayo dadka haw sheego. Taa intaa halkaasaan kaga tegaya. Ninkaa ku talax tegi maayo. Habar Jeclo waxaan leeyahay, wardee qabyaaladda waxaasi ku sheekaynayaan dee nala arka. Habar Jeclooy, anigaan idin kala gurayn tolkayow, war bal nala arka dee, waxaa nala arka. Ninkaa qabyaaladda cad iskaga eriyanaya, beel iyo madaxdeeda iskaga eriyanaya, dee nala arka. Waa beel beel eri, waa ummad ummad eriyanaysa. Taa halkaasaan kaga tegaya. Anigu Habar Jeclo kala guri maayo, laakiin waxaan leeyahay macal cune soo bixi dooni. Cidda wax kala guraysa ee Habar Jeclo kala guraysa soo bixi doontay. Qodob kale wuxuu idhi Maxamuud Xaashi reerkoodu ma oolin Burco. Adeer gacali, Habar Jeclaan war idinka siinaya. Habar Jeclo horta Burco ma degto ee waxay degtaa bariga Burco. Burco Habar Jeclo degtaa ma jirto ee bariga Burcay degtaa, yaan lagu khaldin. Burco waxaa dega Cabdalla Arab, waxaa dega Ciise Muuse, waxaa dega Garxajis oo dhan, waxaa degta Habar Jecloo dhan, waxaa dega Dhulbahantaa xitaa dega. Habar Jeclo waxay bariga Burco ka degtaa xaafadda bariga Burco. Habar Jeclo Burco taalla, war Burco ma taal Habar Jeclo, bariga Burcaynu naallaa. Oo dadka ha uga dhigin dee mid Burco dhan inaynu naalla, ha uga dhigin dee dadka ha khaldin. Bariga Burco Habar Jeclo, Burco haddana marka la yidhaahdo Burco ama Tog Dheer la yidhaahdo, Habar Jeclo Tog Dheer weligeed degmo kuma yeelan, degmona kuma laha. Degmooyinka yaa ku leh? Degmo waxaa lahayd beesha Ciise Muuse iyo Muuse Cabdalle. Burco afar degmo yahayd. Degmo Dhulbahantaa lahaayoo waa Buuhoodle. Degmona waxaa lahayd Habar Yooniso, waa Ood Weyne. Degmana waxaa lahayd beesha Ciise Muuse Burtuur oo iyo Muuse Cabdalle. Degmana waa Burco aynu xaafadda bariga ka naallo. Horta Burco haddii la Habar Jecle ma degtaa iminka waa laynaga sheegan karaa, sababtoo ah dee degmaba kuma lihin. Degmaba horta dhammaanteen kuma lihin oo waa laynaga sheegan karaa dee. Qodob kale, Habar Jeclo haddaba Burco maxay ku leedahay? Waxay ku leedahay tuulooyin yaryaroo haddana ay degmooyin ula baxday. Ina Xaashi reerkiisu waxay ka soo galaan Jablehe, Faqaayuub, Werta Xoogga, siddeed tuulo bartaasabay ka soo galaan oo qaarna degmooyin Siilaanyo ka dhigay, qaarna aanay degmooyin hayn oo dhammaantood Burco ahoo sababtay Burco uga sharaxan yihiin. Qolada kale uu ninkan xalay hadlayey uu yahayna halkay ka soo gashaa? Qoryaale iyo Bilidhiig iyo Qoorlugud bay ka soo galaan. Wuxuuba degmooyin saxa maaha, waa wixii Siilaanyo degmooyinka inoogu sheegay. Horta Habar Jeclo gebigeeduba wataa. Qodob kale, Burco marka berigeeda la joogo, Burco maaha, berigeeda markay Habar Jeclo joogtay ka sharaxan tahay, Cibraan iyo Cumar iyo Sambuurna ku dhaho, iska daa Habar Jeclada waaweynayna Xaashiyahay iyo Faarax Cabdille iyo waxaa waaweyn iska daa. Cibraan iyo Cumarna ku dhaho iyo Sambuurna ku dhaho, dhammaanteed Habar Jeclo bariga Burco way ka sharaxan tahay. Bal waaye ninka kule Habar Jeclaan Burco tegin baa jirta. Waa adeer gacali, waxaagu qabyaalad iyo cudur iyo edabdarro maaha, eel maaha, kuma aragno, nooma muuqatid. Waa aidhis, waa aidhis oo goondho baa tahay, kii aidiska laga xidhan jiray baa tahay. Cidda ku xidhanna waan arkaa aidiska kaa xidhatay. Aidhiskuunbaad Habar Jeclo kula soo kacday adoo goondhaba lagaa xidhanayo. Waayahay, intaa halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay haan Habar Jeclaahoo aan Burco degini ma jirto. Weliba ina Xaashi waa marka Muuse Abukar laga tago waa Barra Abdiraxmaan. Ilaahay wuxuu igu ogayay laa waxaasi waanu qajilaynini. Marka Faarax Cabdille laga tago waa reerka ugu faraha badan ee beriga Burco jooga. Faarax Cabdille marka halkaa la dhigo, reerka labaad ee soo raacee ugu faraha badan leh waa Barra Abdiraxmaan. Waaya, Burco saddex reer baa deegaankeeda sheegta. Bariga Burco waa Faarax Cabdille oo weliba Axmed Faarax Nuuxa iyo Cibraan iyo reer Yunis. Saddexdaa reer oo Cibraan, war Cibraan buu ka soo gelayaa, Axmed Faarax Qoryaaluu ka soo gelayaa, reer Yoonisna Faqaayuub iyo Jabluhuu ka soo gelayaa. Marka magaalada dadka dhex jooga la yskaga tago, inta kale Habar Jeclna dee tolkood bay la joogtaa magaalada, cid kalihii ma jirto, iyagaa ugu sandheerba. Intaasi waa bartaa. Haddana Barre Cabdiraxmaan waxaa laga yaabaa inuu xitaa reer Yoonis iyo Faarax Cabdillaba kaga badan ayaa laga yaabaa Barre Cabdiraxmaanka ina Xaashi yahay. Taasi wataa. Qodob kale, waxaan arkaa iyagoo had iyo goor xaafadii Burco ka hadlaysa. Waryaa, dagaalkii u dambeeyaa damacdeen inay Habar Yoonis too isticmaashaane dagaalka aanu diidnay. Iska daa Muuse Abukar kale iyo Habar Jecle kale, jufada reer Yoonis yidhahdaa dagaalkaa diidiy oo tiri war naga tag, dagaal Habar Yoonis leeyihin, maxaa naa galay Habar Yoonis aanu.